Cali Jaytaa waxaa la yidhi, war maxaad kula dirirtay? Nin wariyaha weydiiye, war maxaad kula dirirtay Shabaab? Markaasuu shib yidhi. Waxaan is lahay waxbuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, waxaan kula dirir nin weligayba nimanka waa iska nacbaayu, sababta oo ah wuxuu yidhi qabiil ma aha oo xeer ma lihidiin, dad meel degan ma ahoo dhul ay leeyihiin ma jiro, deris ma hidiin. War nimanka horta hay ahaayeen kuyi, waa iska nacbaay. War hadda sideedaba maad warsatid dadka wax yaqaana iyo inta wax garatay, maad warsatid. Adiga dugsi laguma geyn, kuma howlbaasin waxbarasho diineed. Waxa afkaaga ku yaalla aa sheegaya, yani af diin galay iyo madax diin galay saas uma yaallo. Marka jaadaa xaaraama, khamraa xaaraama, intaasaad ku nace, wayska nacabahay nimankaas, ma aqaano, wayska nacabahay. Meeqow ku halaaga ninkaasu, meeqa dad oo masaakiin
Waa horjoogihii weynaa ee ka tirsanaa kooxda Shabaab, isla markaana u dhashay beesha Abgaal. Waa ninkii ahaa Yuusuf Kaba ku Tukaday. Markii uu Xasan Sheikh iyo beeshiisa Abgaal uu wax weliba iyo hadal weliba uu kala daalay, waxa uu markaan u soo jeestay taliyaha guud ee ciidamada Macawisleyda Villa Soomaaliya u qaabilsan, Cali Jeyte Cusmaan, oo ah nin u dhashay beelweynta Xawaadle. Yuusuf Kaba ku Tukade waxa uu bannaanka keenay xog sir ah oo uu horay u sheegay inay isaga iyo markaasi Cali Jeyte Cismaan ay wadaageen. Haddaba maxay tahay xogta ka dhaxayn karta ama waxa ay wadaagi karaan Cali Jeyte oo ah nin Macawisley ah, islamarkaana Shabaab dagaal ba'an kula jira, iyo nin ka tirsan argagixisada Soomaaliya ee Shabaab? Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa codka Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukada oo dhammaystiranna waaynu idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeennan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si nabad ah ayaa laga yaabaa ku suxuuratay kuna soo kacday, alxamdulilah dheh. Laakiin waxaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa deegaano hor leh oo kooxda argagixisada Shabaab ay aad markaasi usoo dhoobteen. Miyaad la socotaa in habeenkii labaad oo xiriir ah laga saari waayey magaalada Masaajid Cali Guduud kooxda Shabaab? Warkaas inaad la soconaan filaya, aniga ayaa kuu sheegayo. Inkasta oo uu runta ka aada u qaraar tahay, haddana waxaynu dul istaagi doonaa Masaajid Cali Guduud iyo cidda gacanta ku haysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo weyn ay ka wadaan, iyagoo looga soo horjeedo kooxda Shabaab, iyo beesha Hawiye oo markaasi maalinta ciidda ah isku ballansatay kulan guud oo Hawiye iyo Hiraab oo dhan la isugu keenayo, loogana tashanayo sidii koonfurta Soomaaliya looga qaadi lahaa argagixisada Shabaab, maadaama Hawiye ay arkayaan Calimiskaad oo xoroobaysa iyo nimankii Harti oo Daacish iska dulqaaday. Soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Maaj sanada 2025. Ramadaan wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay fadligeeda iyo wanaageeda ha ina waafajiyo. Muuqaalkan like garee, share garee oo saaxiibadaada la wadaag. YouTube-keenan kusoo bir oo subscribe gareyso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waayahay, aan guda galo. Ninka lagu magacaabay Yuusuf Kaba ku Tukaday oo ah nin ka tirsan argagixisada Shabaab ayaa waxa uu fariin markaasi isugu jirta hanjabaad iyo qayb markaasi u ekeed calaacal waxa uu hawada u mariyey ninkii Cali Jeyte Cismaan ahaa. Yuusuf Kaba ku Tukaday waa ninka horta ku guulaystay in beeshii Abgaal uu kala qaybiyo, isla markaana loo soo jeediyo in Abgaal uusan dagaalka diyaar aysan u ahayn, in Abgaal ceebtaas ay ku dhacdo oo sidaasoo dhan Abgaal loo jaa-ifaysto. Ninkan Kaba ku Tukaday ayaa sabab u ahaa. Oo sidee ah ayaa isweydiinaysa, sidee buu sabab ugu noqday? Wuxuu sabab ugu noqday, ninkan waxa uu laf dhuungasha ku noqday dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada xoogga. Madaxweyne Xasan Sheikh beesha uu kasoo jeedo ayuu kasoo jeedaa. Xasan Sheekh odayaasha iyo nabadoonada uu ka yaqaana beesha Abgaal ayuu yaqaanaa isna. Marka wuxuu noqday nin cagta cagta u saaray Xasan Sheekh, waana sababta keentay in Masaajid Cali Guduud ciidan uu hogaaminayo oo beesha Abgaal u dhashay ay soo weeraraan magaaladaasi, iyagoona ugu dambeyn gacanta ku dhigay xulafadii Shabaabka ahayd, ilaa iyo haatanna gacanta ku haya magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka horta Yuusuf waa nin noocaasa. Ilaahay shartiisa ummadda ha ka qabto. Waxaa la yidhaahday waxaa soo baxayo qoon khawaarij ah, way kaa salaad badan yihiin, way kaa sadaqa badan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay waxay isaga kaa dhigaya inay kaaga dhow yihiin, laakiin kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga.
Ayay si qaldan u isticmaalayaan. Horta Shabaab ama nimankan argagixisada ah, horta waa nimankii noocaas ahaayo. Ogaada, khawaarijta ayagoo diinta isticmaalaya ayay kugu dilayaan, iyagoo weliba diinta adeegsanaya. Daya, diin bay adeegsanayaan, wayna kugu dilayaan diintii. Diinta u adeegso oo diinta ku dil. Waa markuu ku dilayo ninka argagixisada, aayaduu soo daliishanaa. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhaahday? Naftii naf si sharci darro ah oo kasa ay u dishaa waxay ku waareysaa cadaab. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa hore uu sheegay. Marka nimankan Shabaabka ah qaacidadaas waaba lagu yaqaanaaba inay mar walba isticmaalaan in iyaga oo diin sheeganayo inay ummadda laayaan. Yuusuf Kaba ku Tukada marka iyo Cali Jeyte aan usoo laabto. Cali Jeyte iyo Yuusuf Kaba ku Tukada hadda ka hor ayaa hadal dhex maray, qadka telefoonka ayayna ku hadleen. Waxaa sheegaya ninkan Yuusuf Kaba ku Tukada, ani meel ku wada hadleen ma ogey, laakiin ninkaanaan sheegayo. Waxa uu leeyahay ninkan loo Cali Jeyte Cusmaan, waa wada hadalnay, waxyaabo badan ayaana ka wada hadalnay. Markii wada hadalkeennii kadibna nin wariyaa baa waraysta uu yidhahda. Markaan wada hadalnay aniga Cali Jeyte kadib, nin wariye ah ayaa Cali Jeyte waraystay. Waxa uuna yidhaahday nimankan Shabaaba, Cali Jeytow, maxaad ula dagaalsantaha? Markaa buu Cali Jeyte wuxuu ku jawaabay, aragoodaanba necbahaba, araggooda ayaa necbahay. Marka Yuusuf Kaba ku Tukada wuxuu leeyahay, war nin aan diin nugula dagaalin oo caqiido nugula dagaalin oo wax uu nugula dagaalin la arag ayaa waxa uu nugula dagaalsan yahay araggeenna inuu necbaado. Waa sax, Cali Jeyte, warkaas aniga ku waafaqsana. Araggiinaa la leceb yahay haddii Shabaab aad tihiin, sababtoo ummadii baa layseen, ummadii baa qarxiseen, ummadii baa ba'ba'iseen, wax aad reebateen lama arko, dalkiyaa burburdeen, wax walba oo dhibaato ahaad waddanka geysateen. Horta haddii Cali Jeyte uu sidaas yidhaahday, aad ayuu u saxan yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay Cali Jeyte, ninkan la leeyahay, dhowr jeer ayaan wada hadal damacnay inaan la furna, laakiin waa noo suurageli weyday. Siduu kuula fura? Argagixisaa tahay, Cali Jeyte. Sidee adiga uu wada hadal kugula furi karaa? No way uu wada hadal kugula furi karo, ma jirto. Sababtoo nin Cali Jeyte la yidhaahdo waa nin markaasi ka tirsan ciidamada macawisleyda ah oo diinta iyo shareecada Islaamka ku dhaqmaa, wax uuna diyaar u yahay in heeriyada gumaysiga uu iska dulqaado, weliba heeriyada gumaysiga idinka aa ku haysiin. Marka ha sugin Cali Jeyte inuu horta hadal kula furo. Yuusuf Kaba ku Tukada waxaad moodaa maalmahan dambe inuu markaasi beer laxawsanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dagaalka. Waa ka hadirtaana dhahaa Cali Jeyte hadal buu ifuri. Horta Cali Jeyte inuu hadal kuu furo ha ka sugan, walaalo. Taas intaas baa uga tegaya iyo hadalka Yuusuf Kaba ku Tukada. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxay sheegayaan in argixisadii halkaasi ay culays xooggan saa ka soo saareen. Shabaab markaan waxaa ka go-an in ay dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda ah waxaa laga rabaa in argagixisada, maadaama ay ka go-an tahay inay dagaalamaan, innaguna inay naga go-naato inaan dhimanno oon dhimashada ogolaano, kana feejignaan dhagarta argagixisada. Sababtoo hadda warka la ii sheegayo waa wara aada uga naxay. Ma raba hadda deegaanada qaar oo ay kooxda argagixisada dul dhooban tahay saakay xilligan aroorta ah inaan ka hadlo ma rabo. Sababta uga gaabsanayana waxa ay tahay, ma rabo in ciidamada halkaas ku sugan in intuu muuqaalkan xilligan gaaro ay markaasi cabsi xooggan soo wajahdo. Laakiin deegaanada aan xogtooda helay oo argagixisada xilligan ay dul fadhiyaan, ciidamada connection baan leenahay, waa xiriirnaa, deegaan walbaba waa wacayaa taliyihiisa. Waxaan leeyahay feejignaan dheeraad ah muujiya, sababta waxaa laga yaabaa argagixisada qorshaha ay maleegayaan inay wax ka bedelaan haddii aan halkan ka sheegno. Laakiin dhagartooda waa la soconnaa. Deegaanada ay dul dhooban yihiin saaka aroortan oo xilligan waayiga barye ah ayaan la soconnaa, dhaqaaqa ay sameyn karaanaan la soconnaa, wax welibana argagixisada waa kala soconnaa. Marka midaas idin leenahay. Dhanka kale, degmada markaasi qadiimiga ah ee Masaajid Cali Guduud waxaa weli ku sugan rag ka tirsan kooxda Shabaab. Walaa aadaa uga xumaa in 3 habeen ay Shabaab Masaajid Cali Guduud ay ku hoyanayaan oo ay gabdhihii Abgaal halkaas ay markaasi dhalfada uga garaacayaan. Wallahi wax laga xumaado. Abgaalow, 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 waa naceebeyseen. Ma rabo Masaajid Cali Guduud inaan kusii dheeraado, balaayaa haysatee, argagixisadii weli ku sugan. Waayahay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa la filayaa in kulan weyne u dhexeeya beesha markaasi Hawiye halkaasi lagu qabto maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Waxaana la rabaa in Hawiye ay uga arinsadaan kulankaasi ama shirweynahaasi magaalada Muqdisho Hawiye oo dhan ay isugu imaanayaan sidii argagixisada looga saari lahaa koonfurta Soomaaliya. Hawiye, haddii intaad isku timaadiin aad tashanaysiin oo subaxa ciidda ah iyo maalmaha ku xiga aad leedihiin war intaan isku nimaano horta Cuqaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeenna bal intaan isku nimaano horta aan meel isku raacno haddaad leedihiin, caqligiina wuu shaqaynaya. Waana midda u baahan in la idinku bogaadiyo. Halkaasna kasii wada tolkaygow. Argagixisadaana sida ay noqotaba waan iska qabanaynaa, waana la dagaalamaynaa. Shalayna dhiiggeenaan u shubaynay waddanka, maantana inagaa u shubayna. Qof weliba oo argagixisa kalkaalana dee dadka qaarna waan ognaa, ama qabiilada qaar oo aan Hawiyaha ahayn ee argagixisada hoos kasoo riixaya oo dhulalka Hawiye duqaynaya, baabi'inaya, Muqdisho oo kale dhibaatada ku haya, waa ka warhaynaa, we know that. Laakiin maalinteeda iyo xilligeeda ayaan la fiirsan doonaa. War saaxib yaal, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijka idinkaga dabageeyo wixii xoga oo kasoo kordha xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalada halkaasi laga abaabulayo oo weliba argagixisadu ay abaabulayaan. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.